Dalada haweenka Somaliland Nagaad Network ayaa maanta kusoo bandhigtay hodheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa kulan lagu lafagurayay daraasad ku saabsan sida dumarku uga qayb qaataan xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda. Cilmi baadhistan oo ay maalgelisay hay-adda Oxfam waxaa laga soo sameeyey lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Kooxda cilmi baadhista samaynaysay ayaa sharaxaad mug leh ka bixisay ujeeddada cilmi baadhista, habka loo isticmaalay, natiijada ka soo baxday iyo talabixintoodaba. Ugu dambayntii, kasoo qaybgalayaasha ayaa si mugle uga dooday, iyaga oo aragtiyo badan ku darsaday xogta cilmi baadhista.
Actually multiple things, not just to what you mentioned, but from bigger picture.
Nagaad waa Nuur haween, nalkii ay iftiinsada.